Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Hay-adda Maareynta Masiibooyinka oo maanta halkan noo fadhisa. Horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan way dhibaataysan tahay run ahaantii. Dadkii u doodi lahaa waa dadka halkan fadhiyo. Soomaali waa Soomaali. Gobollada dalka oo dhan dhibaatada way saamaysay run ahaantii. Mudane guddoomiye, waxaa jira guddi dastuuri ah oo golaha shacabka ah, oo ah guddiga adiga kula shaqeeya, oo ah guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaa jira guddiga ay mar kula fadhiisteen, ay kuu dhiibeen guddi hoosaad ah kor joogtayn oo ay kugu kor joogtaynayaan waxa aad bixiso inay gaareen sida saxda ah loo baxshay, inay gaareen gacanta runta ah oo masaakiinta. Guddigaas waxaan magacawnay 2023-ka bishii May 16-keeda. Saddexdaas xildhibaan ayaa guddi hoosaad lagaaga dhigay. Waa Xildhibaan Luul oo aniga ah, waa Xildhibaan Barako oo hadda halkaan ismalagadaayayoo cadaaladda ka fog, iyo Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi. Caddeynteedana wataa, dhegna waa u dhigi weysay. Labada dhigood ayaad ka xiratay, guddoomiye iyo hay-adda. Maantay uma baahnaan lahayn inaad halkaan timaadid. Haddaad qaadan laheyd waddadan aad mari laheyd, guddigaagaa ku difaaci lahaa. Laakiinse waa ka xumahay. Dowladnimada inay shaqayso ummadda Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa, adigana dan baa kuugu jirta. Laakiin waad ka leexatay waddadii, waxaad ka dhigatay hay-adda guriga adiga aad leedahay oo kale, maadaama aad gaftay waddadii. Kow, taas waa mid. Wixii maanta ka bilowda waa inaad u hoggaansanaataa guddiga marka koowaad. Marka labaad, cadaalad ayaa lagaaga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa inaad u cadaalad fashaa gobolladoo dhan. Hadda gobolka aniga aan ka soo jeedo waa South West, Koonfur Galbeed. Waxaa jirta degmo ka tirsan oo la yidhaahdo degmada Diinsoor oo quudin jirtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Run ahaantii, raashinka beeraha ka soo baxa ilaa iyo Waqooyi Galbeed ilaa iyo meel walba la geyn jiray. Laakiin sorry, maantay ayadii ayaa u baahan caawimo in la caawiyo. Dayaarad kama degto, waddo ma lahan, dowlad wax kama oga, South West wax kama oga, dowladda federaalkan wax kama oga. Anigaana matalo, halkan ku matala. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa laba su'aalood. Maxaa kaaga qorshaysan degmada Diinsoor? Kow, warqadaana sababta aad u raaci weyday? Labadaas su'aalood ayaan kaaga baahanahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.